Murashax madaxweyne Puntland 2019 Dr. Cali Xaaji Warsame ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Boqolaal shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland ayaana soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Zaki.
Maanta oo ah 15-ka bisha 11aad 2018-ka, Garowe waxay u ahayd jawi cusub. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan Garowe waxay iskugu soo baxeen duleedka magaalada si ay murashax Cali Xaaji Warsame, oo ah murashax u taagan jagada madaxweyne ee doorashada Puntland ee 2019-ka, ugu muujiyaan taageero aan kala hadh lahayn. Murashaxa oo arooryadii saaka ka soo socdaalay degmada Burtinle ayay shacabka Garowe kala hortageen bariidaho iyo soo dhoweyn aan kala hadh lahayn, waxaana jawiga saaka ee Garowe ahayd sidaa taana.
Waxaan soo dhaweynayaa murashax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Waanu ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno. Waxaan leenahay guulayso, jiroo joog baa leenahay.
Maanta halkan madashan quruxda badan waxaan taaganaa inaan soo dhaweyno musharax Cali Xaaji Warsame.
Musharax Cali Xaaji Warsame aad baa loo soo dhoweynayaa. Waa nin loo baahan yahay xag aqooneed, xag dhaqaale, xag hoggaamin, xag haddii ilahay kuri isku wadid, xag difaac.
Waan salaamayaa Somnews TV, mudane musharax Cali Xaaji Warsame, musharax madaxweyne 2019-ka Puntland. Idinkuna markhaanti baa ka tihiin iyo saxaafadda inteeda kale. Insha Allah waxaan filayaa maanta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan dunida daafaheeda in laga wada daawan doono.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa waa maalin weyn oo ballaaran. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa inaan Cali Xaaji ku soo dhowayno, musharaxa aan ku soo dhowayno magaalada Garowe caaday mar labaad. Hadda ka hor waxaan ku soo dhowaynay 2013-kii. Puntlandna wax weyn buu ka beddeley, musharaxnimadiisii hore wax weyn buu ka beddeley. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu Puntland wax weyn ka beddeli doono.
Murashax Cali Xaaji Warsame oo goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashiisa ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey ereyo uu ku muujinayo higsigaha iyo himilada uu doonayo inuu gaadhsiiyo Puntland.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka caasimadda Puntland ee Garowe sida maamuuska iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigii la socday. Waxaan leeyahay shacabka caasimadda, noolaada oo guulaysta. Waxaan aaminsanahay maantay Garowe waa codaysay, soo sidaa maaha? Anigu waxaan idiin ballanqaadayaa insha Allah inaan Puntland u hiiliyo, shacabkeeda u hiiliyo, ciidankeeda u hiiliyo, dhallinyaradeeda u hiiliyo, bahda waxbarashada u hiiliyo, ganacsatadeeda u hiiliyo, waxgaradkeeda u hiiliyo, ismadeeda u hiiliyo. Waxaan rabnaa inay nabad dhacdo, inay doorashadan si xor ah oo xalaala oo nabada ku dhacdo. Haddaan musharaxiin nahayna waa ka shaqaynaynaa. Puntland ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somnews TV, Garowe, Puntland.